Muuqaallo iyo raadad aan wanaagsanayn ayay reebeen dagaallo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacayay qeybo kala duwan oo ka mid ah degmooyinka gobolkan Banaadir. Dagaaladii dhacay ayaa laga dhaxlay burbur soo gaaray goobihii lagu diriray, jajabinta kaamirooyinka wadooyinka ku xirnaa ee qaybta ka ah sugitaanka amniga, difaacyo hor leh oo laga sameeyey wadooyin muhiim ahaa iyo barakac xaafadaha qaar ee magaaladan. Wadooyin waaweyn iyo isgoysyo muhiim ah, nuurna u ahaa bilicda iyo ganacsiga magaalada, ayaa maanta xidhan oo aan shaqaynin, waxaana bedelkood goobaha qaar lagu arkayaa ciidamadii magaaladan ku dagaalamay. Ciidamada mucaaradka ee kuwa daacadda u ahaa dowladda la dagaalamay ayaa difaacyo caratuuryo ka samaystay isgooska Mirnaayo iyo wadada Cabdiqaasin, halkaas oo uu ka dhacay dagaaladii ugu adkaa ee sanado kadib soo maray caasimadda. Waxa aan shaqaynin oo magaalada isaga xarooday ciidamadii milishiibiyada iyo kuwii taraafikada, kuwaas oo maanta aan lagu arkin wadooyinka magaalada. Waxaa la burburiyey kaamirooyinkii amniga ee ku xirnaa goobihii lagu dagaalamay sida Mirnaayo, qeybo ka mid ah wadada Maka Almukarama iyo Cabdiqaasin, iyada oona burburinta kadib la qaatay. Shacabka ayaa qaarkood u qaxay xaafado amni ah oo uusan dagaalku gaarin.
Sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, xalay waxaan seexana masaajid, hadda waxaan ka kacownaa xaafadeena oo Howlwadaag oo isgoyska dabka ah. Dhibkaas waxaa noo keenay waa Farmaajo, madaxweyne aan rabnay oo habeenkii la dooranayo aan u soo jeednay ilaa salaada subax ay ahayd. Haddana inuuna barakiciyo ah Ilaahay noo gartay. Farmaajo ama ha noo tanaasulo ama waddankaa isaga baxo. Annaga rayadaan nahay, dagaal ma rabno, doodna ma rabno. Annaga meelaan ku wajahana ma aqaani, waa iska socdaa wallaahi cadiim. Ilmihii aan la baxaa xalay dagaala igu dhacay, haddana waxaa meela u socda ma ogi, Allahu yaclam. Waxaan ku baaqaa inuu nabadda qaato oo Farmaajada ou tanaasulo.
Danaa nagu khalaftay inaan qaxno, gurigayna ka tagno. Marka waa ka bii male, koronto male, dhibaatadaasaana qabatay. Halay maba hurdinba halay jugtilaan ka cabsanayni. Hadda marka weedoo u qahaynaa yaa wax nooga horay malehba, cid oo isna naqaanin le waad nafta le abadbaado. Maxaa codsanayna walaalahayna macaanka eh inaa naga dhaafaan waxaan jugtaan kama aynan ununka meelaan kasoo barakacnay, haddana barakac lamaadaan ku noqdoo haynaa. Beesada ma aboodn hadda idinka maku darino, saana naga dhab unuk hunguriyaab meesha afuraab la helayn, meeshaan waa lagu afuray aabihe. Marka gaajo u tag waay, gaajo ka tag dhible waay.
Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayaa baaq nabadeed u diray dhinacyada iska soo horjeeda.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Xasan. Waxaan ka mid ahaa dadka deegaanka Mirnaayo. Shalay saa ogtihiin, shalay galab dagaal aad u qaraara meeshaan ka dhacay oo waxaa la isku reebtay aysan jirin. Dadkii deegaanka masaakiinta iyo maatadii meelay ka baxaanay weyday, beebayaal iyo waxyaabo aad u badan afarta berja xabadaha ka timid. Sidaa arkaysaan meeshaan caratuure iyaa laga qotay. Dadka shacabkana wax dan ay ugu jirta male. Dowladdana waxaa laga rabaa inay tixgelisay dadka shacabka oo meesha degan. Waxaan u baahannahay nabadgelyo si siyaasadaysan waa inay ku raadisaa waxawaaye dagaaladan ay waddo. Shacabka ma anfacaan, xabadana ma anfacdo. Waxaan u baahannahay, owalba waa la wada hadli jiray, inay wada hadasho. Ciidamada la dagaalama waa ciidamadoodii, labada ciidan inaan la isku laynin, dadka deegaanka aynan barakicin. Dowladdu inay ka fikirto shacabka Soomaaliyeed loo baahan yahay. Dagaalkii shalay halkan ka dhacay wax shacab oo khasaaraha hadda aan aniga arkay u geysta ma jiryo.
Magacaygu waa Salaad Maxamuud Axmed. Waxaan ka mid ahay dadka deegaankan degan dhankan Soona Kaaraan. Waxaan sii ahay bajaajle. Shalay wallaahi meeshaan iyo meelo goobo badan waxaa ka dhacay aad dagaal aad xamaasad weyn u lahan oo ka dhexeysa dowladda dhexdeeda. Waxaan isdagaalahay waa dad isla dhashtay, waa dad walaalaha, waa dad hal meel ka soo jeeda, waa hal dowlad. Ayadoo soon ay tahay ee dadkina ebel roob roob iska jiro, magaalka iska xirxirnaa, ayaa waxaa sii dhacay dagaal fara badan iyo aad khasaarooyin badan leh. Dagaalkaasoo u dhexeeya dowladda dhexdeeda. Waxaa loo baahan yahay dowladda, waxaan u baaqaynaa inay dagaalkaas iyo rabshadaas naga joojiyaan.
Magacaygu waa Axmed Nuur, waa bajaajlaan ahay. Kolleyte beledkaana annagu waxaan hadda ka rajaynaynaa, beledka annagu hadda waxaan ka rajaynaynaa inaan boob iyo barakac iyo kolleyte hadda balaayada ma ayna nooga aasmin oo bulshadana israacdo. Shalay galabsay meeshaan u tiira, maanta hadda say u taalo xoogaa waa kala roronta, inkastoo ay difaac tahay, socodka xoogaa waa isu socdaa, laakiin haddii la isbeegsanayo bulshadu isu socon ma karto. Wallaahi hadda kolleyte colaado ciday u roontaa male, carruurya ciroor ninkay naqataa oo carara meel u yaalo, cududiisa isuma taalo, calooshiisa ma furo. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa in colaadan dadka hadda isku qabo waa dad wada dhashay, Ilaahay oo burcada u dhex dhigo. Annaga taasaa noogu dana. Markii dadweynuhuna kolleyta inay ducada badiyaan daa'imka la wada barina, taasaana noo dana.
Saakay Qofka qaxaaya ee Ramadaankan qaxaya muxuu u hayaa qofkii siyaasiga ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama nimanka musharaxiinta oo xilka madaxweynimada rabo? Maxay u hayaanoo afura? Maxay u qaban karaan? Midda saddexaad, yaa badbaadin kara dalkan? Waxay taagan tahay yaa badbaadin karo? Siyaasiga badbaadin kara waa kuma? Waa qofka shacabka dantiisa ka naxa. Dagaal joogtaa dan maahin, kursiga anaa joogayaan dan maahin. Maxaa xale marka? Xagge la iskugu yimaadaa? Waxaa la iskugu imaan karaa hoo walaal ii cun iyo adiga ii cun iyo wada ogol. Maxay wada ogol ku imaan kartaa marka? Laba nooc: in Soomaaliyu ay wada fadhiisto, go'aan laga gaaro nimanka siyaasiyiinta waa maado. In ayaga midoobaan ay kula tantaradii ay heshiiyaanna waa maado. Laakiin wax kale oo hadda aan u jeedana ma leh. Muqdisho dadka waxay dhahaan 3.5 million ku nool, laakiin waa been. 15 million ay qiyaastintay, because cirifku waxaa geeya ceelasha biyaha ilaa cirifka Ceelcadde. Howlan guri guri saaran, macquul ma kula tahay in 3.5 million yihiin? Dadkaas yaan qaxin oo shacabkan wax loo qabto. Waana mahadsantihiin.
Waxaa degan goobihii shalay lagu dagaalamay, waxaana socda sida la sheegay waawaan looga hortegayo in magaaladan iyo shacabka ku nool korkooda lagu dagaalamo, si loogu baaqsado dhibaato iyo burbur hor leh oo Muqdisho ay dhibano u noqoto. Cali Cilmi, KNN,